Xuutiyiintii Yaman oo u hanjabay Somaliland, Soomaaliya de Somaliland waa Soomaaliya, ma ogtay? Somaliland Berbere inay gantaalo balastika ku garaacayaan, Hargeysa inay ku garaacayaan Xuutiyiintii. Sababtu maxay tahay? Xuutiyiintii Yaman oo Sacuudiga nafta u keenay oo Imaaraad nafta u keenay oo habeenkii la arko 10 gantaal ku rida baa waxay sheegeen inay Berbere 10 gantaal inay gantaalada balastika ku garaacayaan. Ree waxaa la yidhi, maxaan ku idhahdaa, hasha wax walba geel wuxuu cunaba waa loo yaabaa, laakiin maalintuu cin daaqo maalintaasaa loo yaabaa. Reer Sheekh Isxaaq Soomaalaan xasuuqday, ictiraaf baan doonaynaa, Jamciyadda Quruumaha, wixii waa laga soo tegey. Maanta Yeman iyo Shiico ya iyo jabhada isbaacsanaya iyo dadini ka xoog waaweyn aad dhex orodeen, maanta laynii yaabaa. Wallaahi billahi tallahi, Soomaalina dhibaatada Hargeysa ka dhacda, gantaalka Hargeysa ku dhaca, kan maxaan ku idhahdaa Berbere ku dhaca, waa dhibaato Soomaali ku dhacday wey. Adeerow, annagoo dhul halkaa iska joognaa dagaalna gelinaysaan, tacsi noo dhigaysaan, naga oohinaysaan. Xuutiyiintii waxay ku hanjabtay Somaliland inay duqaynayaan. War reer Somaliland oo dhegaysta, war reer Sheekh Isxaaq oo dhegaysta, war Soomaaliya dhegaysta, war warkaa hadhow nooma sheegin dhahaya, anuu inii sheegay, war dhegaysta. Nimankii Xuutiyiinta ahaa waxay wacad ku mareen Somaliland maalinta ay Berbera saldhigga ka siiyaan Imaaraadka inay gantaalo balastika lasoo dhacayaan. Xuutiyiinta waxay dagaal kula jiraan xulufo, maxaan ku idhahdayey, Sacuudiga uu hogaamiyo oo Imaaraadku xubinta u weyn ka yahay. Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele Imaaraadka iyo Sacuudiga saldhig buu siiyey. Xuutiyiintu maalinta usoo hanjabeen buu yidhi, war gantaal keliya igu filan, war tabana isaga celiya ma hayo, war idinku waa isbaacsan kartaan, war Carab dhirtay baa tihiin, ha isla kinjirinina. Maalintiibuu ka saaray waddankiisa. Markay Ismaaciil Cumar Geele kasoo carareen bay Berbere rabaan inay degaan. Ya markii Ismaaciil Cumar Geele iska soo saaray bay Berbere rabaan inay degaan. War inagu tabaru ma hayno. War Xuutiyiintu Riyaad bay 3 habeen ka hor, 2 habeen ka hor bay Riyaad garaaceen, 7 gantaalo blastica ku dhufteen. Waa la socoteen, adduunka o dhan baa ka daawateen. Waa Sacuudiga oo difaaciisa, miisaaniyadiisa difaacu waa 80 bilyan oo dollar. Ciidamada heeganka ugu jira waa 400,000. Hubka adduunka ugu casrisan, shilinkaa uu saliidda ka helo oo shidaalka siisto ka helo, Maraykan buu kasoo siistaa hub. Waxa adduunka ugu casrisan buu haystaa. Kuwii gantaaladii difaaca buu haystaa oo maaragtay diyaaradii adduunka ugu khatarsanaa oo F-35 ay ka mid tahay buu haystaa. Maxaa ku dhaha Patriot gantaalada la dhaho oo ilaa 400 kilomitir wax ka difaaci karo haya. Wixii oo dhan waxbaa ka celin waayeen. Riyaad baa loogu soo dhacay, caasimadoodii ahaa. Qasrigii Yamaala miyuu ahaa, Yamaha miyuu ahaa, qasrigii madaxweyne, qasrigii boqorka baa laga dul riday. Boqor Salmaan baan habeen saddexaad seexan. War mi eega, war tabartaa ma haynaa inagu, war tabaraan iskaga celina ma haynaa. War Sacuudigu waa kan Yaman garaacaya. Innaga maanta haddii gantaal Yaman layna kaga soo garaaco, goortu soo dhacay ma ogaan karno, meeluu soo socdo ma garaan karno. Muuse Bixiyow, haddii maanta gantaal Hargeysa uu kugu soo dhaco, yaa kugu soo riday ma garanaysaa? Dul dul ahaan waaye, $1 baa garanaysaa la cararho. Dadkaa noloshooda ka fikri mayso. Reer Sheekh Isaaq anaa kaa jecel, wallahi anaa kaa jeceliyo billaah. Berkey daalin baa tahay, $1 ka fikiraysaa. War gantaal hadduu Hargeysa kugu soo dhaco, jiha lagaaga soo tuuray ma garan kartaa? Wuxuu yahay foosto soo dhacday, hawadaa nala ka shiiday baa odhanaysaa. Malaa'ig baa nagu soo tuurtaa baa kaa suurtooda inaad tirahdo meeluu kaaga yimi ma garan kartid, ma garan kartid. Sacuudigu waa garan karaa. Sacuudigu wuxuu garan karaa, hub buu haystaa Sacuudigu, tiknolojiyad buu haystaa, raadaaruu haystaa, diyaaradii hawada wax basaasayay buu haystaa. Maraykan iyo Ingiriis baa hawada u joogo, sataleedyo uga sawiraya. Ma garatay? Saacadda lasoo tuuraa la yaqaanaa, meesha laga soo tuuraa la yaqaanaa, wixii layskaga aaladii lagaga hortegi lahaa baa la haystaa. Saasay tahay Sacuudigii nafta u keeneen. Intuu qabto ya intuu qabto iyo inta soo dhacda, inta soo dhacdaa badan. Maalin walba xabad buu qabtaa, ilaa Makay ku tuureen. Waa la socotaan. Muuse Bixiyow, Yamani dhinacay kaa xigta garan maysid, wallahi ma garan kartid jihay kaa xigto. Gantaalka kaaga soo dhaca yaa kuusoo sheegaya? Aduu ma haysataa satellite sawiri lahaa? Ma haysataa? Oo ma haysataa raadaradii maaragtay xilliga hore wax soo sheegi jiray? Ma haysataa? Ma haysatid. Satellite ma haysatid, diyaarad basaasta ma haysatid. Ma garatay? Waxaan ku idhi markuu soo dhow yahay gantaalaa ka horgeysatay ma haysatid. Ma aakaa ka hor istaagaysaa, la hor istaagaysaa? Gantaal plastic soo dhacay ma aakaa la hor istaagaysaa? Lama hor istaagi kartid, ma garan kartid. Dam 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 baayey baa ku xigta. Ya samaawaadkaana laka shiiday, habrii oran jiray marka roobka barafka lasoo da'o, asamaawaadkaana laka shiiday ya Odaygii Sheekh Isaaq axaa baa noo carooday baa odhanaysaa. Siyaarooyin baana sanadadan u dhigin, qabrigii Sheekh Isaaq baa ku ordaysaa. Soomaali caqligeedaan garanaya anigu, salool iyo shaah la ordaysaa. Maaha adeer, ummadda waxaa la marayaa adeer sii sheergareeya nacalaa shiidaan ku yaal. Reer Hargeysa inay arkaan oo dhibaatada kusoo socota ay ka kacaan baan doonaynaa. Ya iyagaan la hadlaynaa. Waxaan ku idhi marka halkaa anuu Soomaaliyan joogi jiray, ya intaasaan kusoo leekaaday magaalada. Marka wax ka dhacaan waxaa la oran jiray awoowe hebel baa maaragtay baan ayaanta la siyaarinoo carooday. Muuse laba gantaal markay kusoo dhacaan, wallaahi hawo eegi miyo, xaggeen akhbaar eegi miyo, kirle shaaha iyo gobolo sabool ah, salool iyo salool buu Sheekh Isxaaq kula ordayaa. Caqligiisu waa kaa weeye. Barkey anagu istaraatiijiyad baan ka haysanaa, laba master oo waxaan haysanaa international relationka ah, waxaasaan haysanaa. Isagu waxaa ma haysto, adduunku suu u dhaqmaan la soconaa, TV baa noo yaala, internet baa noo haysta. Isaga maskaxdiisa saa waxa ugu wareegaya Siyaad Barre inuu nool yahay u haystaa. Siyaad Barre oo dhintay maanta anagu Siyaad Barre ma la cadaabaya, ma jannu ku jiraa, ma garan karno. Nin dhintay wey, ma khaldanaa, ma saxsanaa, Ilaahay baa hor jooga. Taasi anaga shaqadeeda maaha, horaa uga soconaa. Anagu adduun baan joognaa, taayadaana cuslaysay. Marka reer Sheekh Isxaaq waxa weeye tabaraa iskaga difaacdaan. Sacuudigu Xuuti iska difaaci waayey, iskama difaaci kartaan, iskama difaaci kartaan, tabarteeda ma lihidin. Waxaan idinka codsanayaa dadka halkaa degan, war Soomaalida kale ha dhibinina, war ha naga oohaysiinina. Ya ilaa halkaa marka gantaal kusoo dhaco, yaa tolaaya marka la yidhaahdo, Carab iyo Soomaaliya noqonaysaa, annagaa difaacan soo gelinaysaan. Maantana waa ina ka jiiftaa Soomaaliya haddaan nahay. Difaaca waxaan maba diidanin inaan dalka difaacne, laakiin hubkii ma hayno, saanadii ma hayno, saadkii ma hayno, shilinkii ma hayno, tabartii ma hayno, siyaasaddii ma hayno, midna ma hayno. Marka waxaan ka codsanayaa Muuse Bixi ina adeerow risaaqad khayr qabta Allaha ku siiyo, meel kale shilinkaa Carab ka baryayso, meel kale Ilaahay ha kaa siiyo. Intaasa kaa codsanaya. Iska daa, kaas waa kaa eedi lahayd weeye. Dadkaa masaakiinta ahaa sii sheergareeya, nacan laa shiidaan ku yaala, sii sheergareeya, sii sheergareeya. Dadkaa masaakiinta ah waa kii gantaalkaasi aa ku gubi lahayd weeye, shilinkaa Carab ka soo qaadato. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, dadkaa ha gubin. Somaliland yaa nabad labadaas sano, 20kaas sano ee dhisnayd, sii sheergareeya, nabad bay ku dhisnayd. Ya dadku wadooyinna cidi uma dhisin, eerboorrana cidi uma dhisin, nabad. Koonfur halkaa dhibaatooyinku ka dhacayeen, iyada xoogaa nabadaa ka jiray, ha ka carqaladayn. Ya nabaddii ha ka carqaladayn. Gantaal aadan maanta ka difaaci karin walaalow ha usoo hor bahalkayn. Arrinta kaleeto muhiimka abaa waxay tahay, ari suga, isuga, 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 isuga. Xuutiyiinta wararka laga sheegay oo muhiimka abaa wuxuu yahay, horta gantaalada dad baa waxay aaminsan yihiin gantaalada Xuutiyiintu haystaa inaana Hargeysa gaarin. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, meel kastoo Somaliland ka mida waa gaaraan. 1000 kilomitr bay gaaraan, 900 kilomitr bay gaaraan. Waa gantaaladii Sofiyeetiga, waa kuwa Iiraan siisay, waa kuwa maxaan ku idhahdaye North Korea ay siisay. Ma garateen? Meel kasta yaa nacal ashidan ku yaal waa gaaraan. Marka gantaaladaas dhibtay leeyihiin baa jirta. Gantaalka Maraykanka laga soo tuuro, dhegaysta, ama kan Shiinuhu soo tuuro, ama kan Ruush soo tuuro, ama kan Ingiriis soo tuuro iyo kaa Yaman kala tuurtay, waxbay ku kala duwan yihiin, waa kala khatar badan yihiin. Kaa Yamani tuurtay baa khatar badan. Muxuu ku khatar badan yahay? Gantaalada wadamada horumaray haystaan haddiiba ay tuurayaan, horta iyaga mas-uuliyad bay, iyagu waa dowlado oo inuu waxbay ka baqaan, macnaha xoogaa mas-uuliyadaa saaran, mas-uuliyad bay is saaraan. Xuutiyiintu waa niman nafla caariya, waa niman iyagii la duqaynayo, waa meeshii arkaan bay iskaga tuuraan. Taas waa bahalkii. Maraykan waa ku adag tahay inuu Hargeysa gantaal kusoo dhufto, Ingiriis waa ku adag tahay, ma garatay? Laakiin Xuutiyiintaas waa iska tuurayaan iyagu, waa jabhad wey, jabhadna caqli badan ma leh. Taas waa taa. Khatarta labaadoo gantaalka Yaman oo adduunka dheer yahay baa waxay tahay, gantaalada wadamada horumar ay haystaan waxay leeyihiin macnaha system haga. Meeshii gantaalkaasi targetka Shiino gurigiisa dhex fadhiya haddii lagu soo baalkayo, blow, Shiinu ku dhacaya, meel kale aadi miyo. Gantaalada Maraykanku waxay isticmaalaan GPS waxa la yidhahdo, Global System Position bay isticmaalaan, GPS. Macnaha bartaas waa targetkaa, dhinacna u dhaafimayo. Kuwa Ruushku waxay isticmaalaan GLONASS wax la dhaho, iyaguna waa sidaas mid a.
GLONASS waxa la yihahda, system la yihahda isticmaalaan oo aan kan Maraykanka ahayn. Satellaydyadooda adduunka dhan waa u sawiran yihiin, guri kasta waa lagu dhufan karaa. Okay, Xuutiyiinta koodu ma leh qiyaas buu leeyahay. Hadday Imaaraad damcaan inay kusoo tuuraan saldhigga Imaaraadka, ma beegsan karaan. Berberoo dhan bay beegsan karaan. Meeshuu Berbere kaga dhaco, deked ku dhacayaa, saldhiggaa la sheegayo ku dhacayaa, suuqa Berbere ku dhacayaa. Iyagu waa iska ridaan, Berbere uun bay la beegsan karaan. Ma garatay? Riyaad hadda kii ku dhacay nin Masaari ah ku dhintay, guri Masaari buu iskaga dhacay, bam iskaga habsaday. Marka iyagu macnaha area weyn waxaa la dhahaa Ingiliishka gantaalada waxaa lagu dhahaa city killer baa lagu dhahaa. Magaalo macnaha area weyn baa lala beegsan karaa, laakiin macnaha aduu diirad ba halkaasi male. Saas Soomaali si kale nidaamyada aan ka sheekaynayo si fiican u garan mayaan. Bahalka adigu diiraddii male, waa iska rid weeye. Ilaahu igu beeg Berbere, igu beeg, bug Berberuu la kacaya, ama suuqa habar ordaysuu qaadanaya, ama Muuso booqasho ku yimi lugaha u bixinaya. Muuse booqasho ku yimi Berbera buu iskaga dhacaya. Male iyagu sida GPS na male, GLONASS-na male. Marka war waa khatar reer Berberow, gantaal Imaaraad lagu waday yuu idinka inin layn, waa idinka degay. War reer Hargeysa, gantaalkaasi marka Tacis laga soo rido waa 1000 kilomitr. 1000 kilomitr Wajaale waa ka shaysa xataa. Tacis marka laga soo rido, Xuutiyiintu meesha haystaan Tacis, Tacis magaalada la dhaho baa ugu sukaysa. Cadan hadda waa laga qabsaday. Marka Tacis markay kasoo ridaan buu wuxuu ku dhacayaa Hargeysa, waa dhaafiya. Marka laga soo rido gobolka Sacaado la dhaho oo ay ku xooga badan yihiin nimankan maaragtay Xuutiyiinta la yidhaahdo oo xadka Sacuudiga saaran, Berbere waa dhaafaya, Hargeysa ku dhacaya. Isu kilomitriya 800 kilomitr wax badan weeye. Cadan iyo Berbere 200 kilomitr bay isu jiraan. Tacis iyo maxaan ku idhahdaa Berbera 400 kilomitr bay isu jiraan. Marka Ilaahay ka baqa, ha naga oheysiinina, dhib hana gelinina. Intaasaa idinka baxay. Sii sheergaray.